Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Madasha Furan ood ka dhegeysanaysaan 88.5 FM, cjsr.com iyo weliba baraheena bulshada dhinaca Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka intaba. Sidaan horey carabka ugu dhufanay, waxaan maanta inoo marti ah Maxamed Faarax oo ka mid ah indheergaradka magaalada Edmonton, bulshada Soomaaliyeed ee markii hore ganacsiga lagu yaqaanay, haddana siyaasiyiinta ku biiray, dalkiina aad ugu noqnoqday, goobo badanna soo maray. Maxamed waxaan ka wareysanaynaa arrimaha dalka iyo meesha uu maanta marayo. Maxamed Faarax, ugu horreyn kusoo dhawow Madasha Furan.
Jaamac Farasle, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo idaacaddaadaba, hawsha aad haysaana aad baad ugu mahadsan tahay.
Adigaa mudan inaad stuudiyaha noogu timaado barnaamijka nagaga qayb gashana, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Marka ugu horeeyo waxaanu ka bilaabaynaa guud ahaan xaaladda dalka baryahan. Aad baad ugu dhuunduleeshay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan waad ku noqonaysay, haddana maalmo un ayaad moog tahay Afrikada Bari. Soomaaliya iyo siyaasaddeeda guud ahaan maxaad ka leedahay?
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac. Horta dee regionkan Geeska Africa waa region volatile oo runtii badanaa waa fursado iyo khatara is ag yaala. Soomaaliduna dee regionkaasay ka mid tahay. Markaad eegto dalka, markaad maanta eegto, run ahaantii haddaan Muqdisho ku idhaahdo, nabadoodu kor bay usoo kacday magaalada magaalo ahaan. Oo waxaad moodaa qaraxyadii wixiina ka yaryaraadeen, oo ama siyaasadda Shabaabka ee qaraxyadu isbedesho ha noqoto, ama hay-adaha ammaanko maaragtay mataqaanaa hawshoodii kor u qaaday ha noqoto, ama shicibka runtii aad moodo inay Shabaab kasoo intay waxay doontaba ahaatee waxba iska bedelay. Habase ahaatee markay noqoto runtii markay noqoto road mapka ama geedi socodka siyaasadda, weli waxaad moodaa runtii ma degana. Waad maqashay shirar badan oo dhacay oo Muqdisho ka dhacay oo madasha la yidhaahdo, oo mararka qaarkood xataa madashii lafteedu markii dambeba iska baaba'day oy maaragtay oo ay mataqaana u xuub siibateen xisbiyadii, in mataqaanaa dowlad goboleedadii iyo madaxweynihii in hal xisbi isugu tagaan. Habase haatee weli borolamadii ku saabsanaa in lagu heshiiyo siyaasadda lagu heshiiyo road mapka soo socda, iyadoo dowladda sanadna u dhiman yahay, Jubbalandna maqan tahay, Puntlandna maqan tahay, mucaaradkiina qaylinayo, run ahaantii waxa weeye waa labada probleme, fursadana waa jiraan, in khatarana way jiraan in dib loogu noqdo mataqaanaa in
Waan usoo noqonaynaa fursadaha iyo khataraha. Waxaad carabka ku dhufatay markii horeba amniga magaalada Muqdisho inuu isbedelay, laakiin sababtii waad qaybisay. Waxaa laga yaabaa in siyaasaddii Shabaab isbedeshay, in hay-adaha amniga ay si fiican u shaqeeyeen, in dadkii wada shaqayntooda isbedelay. Marka ma sidaasaa hubinta la-aan u jirtaa amniga meeshuu ka yimid?
Wallaahi de horta mararka qaarkood hubta la-aantu way jiraysaayo. Hadda markaad eegto duleedka magaalada Muqdisho, Balcad oo kale, Shabaabka beri dhaweyd waad aragtay inay qabsadeen. Ceelasha biyaha waa yimaadeen. Marka khataruhu dee magaaladu ku wareegsan yihiin. Habase hataa arrin waxaa jirta, Jaamac, oo runtii aan la qarin karin oo ah Shabaabku istraatiiji ahaan inay wax iska bedelay, oo ah inay maaragtay qaraxyadii individualka ama suuqyada la dhigi jiray ama hoteelada lagu qarxin jiray, wixii waxaad moodaa inay runtii ay joojiyeen, iyagoo markaa dadku ku odhanayo waxay ka leeyihiin mataqaanaa siyaasad bay ka leeyihiin, oo nimanku dee malaha rajay ka qabaan. Waad ogto hadda in waddankan la yidhahda Syria beri dhoweyd nimankii la odhan jiray Jabhatu Nusra ee marna lalahaa waa Alqaacida, waad ogto koodh iyo karafaad bay soo gashadeenoo hadda dee baawarkii Syria ba gacanta loo geliyey. Marka anu waxaan islahay malaha Shabaabku waxay is yidhaahdeen mustaqbalka malaha dee isku diyaariya inaad malaha wadahadal iyo dowladba malaha. Marka dhinac waa lama dafiri karo, Shabaabku qaraxyadoodii way joojiyeen ee magaalooyinka ay dhigayeen way joojiyeen.
Marka waxaa laga yaabaa marna waxaad leedahay Sheekh Cali Dheero suud iyo tay qaba inaan aragno.
Ha qariibsanin in maaragtay.
Waayahay. Tan siyaasaddan usoo noqonaynaa, carabkaad ku dhufatay madashii wadatashiga waxay u xoobsiibatay xisbi saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo aqalkii sare, waa hal xisbi bay hadda isku noqdeen. Dadku aad bay arrintaas Oga cabanayaan. Marka haddii la yidhi xisbiyaa la aadayaa, maxaa lagu dhibsanayaa dadkaasi inay israacaan oo ayagu xisbi isu raacaan?
Lama dhibsanayo, laakiin horta dhibka wuxuu ka jiraa madashu waxay ahayd meel maaragtay wax lagu ururiyo oo xal lagu gaadho oo dowlad goboleedoo mataqaanaa madax bannaan oo matalaya degaanadoodii iyo dowladda federaalku waxay kaga doodaan bay ahaan jirtay. Marka horta meesha waxaa ka baxday gebi ahaanba madashii way ka baxday meesha.
Si fiican.
Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan xisbigii hanti wadaagay ku tilmaamayaan maaragtay oo macnihii dowladdii iyo goboleedyadoo dhan oo meesha soo wada galay in waktigii ka dhammaaday oo sii badsadeen. Marka runtii dadka qaar waxay leeyihiin waxaanad hori doonin inaad haddaba samaysaan loo qaato dowladdu hadda in arrin mar ayna fursan doonin inay furto albaabka oy Puntland soo fadhiisato, Jubbaland timaado, mucaaradka yimaado, road map laga heshiiyo. Wax la huraya maaha in wax dee Soomaalidu ku heshiis aan heshiis ku ahayna dee doorasho laguma gali karo. Marka runtii dadka qaar waxay leeyihiin durbaankan Xasan tumayaay waa iska uun waqtiga aakhirka waxaa imaan doonta in mataqaanaa meel laisugu yimaado waxaa hadda la sameynaya xisbiyada hanti wadaagga la sameynaya iyo in mataqaanaa waxaan iska soo dhammaan doono.
Dadka dowladda sida ay wax u wado iyo howlaheeda la dhacsan waxa ay ku doodaan Axmed iyo Deni laba qodobba way ku eedeeyeen. Kow, weligood baysaan ahaayeen, dowlad kastoo timaaday kasoo horjeedeen. Labo, ayagaa maqane gogosha way u furan tahay. Arrintaas sidee looga arkaa Soomaaliya iyo Afrikada Bari?
Horta in waa runtaa, horta laba nin ee Axmed Madoobe iyo Deni dhaliil la-aan ma laha oo mid walba mataqaanaa dee dhaliilo badan bay leeyihiin. Habase ahaatee mataqaanaa in Axmed Madoobe oo kale in arrin siyaasadeed baa timid oo waad ogeed oo dowladdu way ku duushay inay macnihi qab xoog ku soo geliso maaragtay, way ku guuleysan weyday. Laakiin ta Dani oo kale waa la odhan karaa malaha isriixriixii isaga iyo Xasani markii hore ka dhexeeyey uunbaa mataqaan wejiye kala yeeshay. Habase ahaatee haddana dee lama filayn maaragtay dowladdu inay maaragtay ay u jooji loo joojin maayo inay tiraahdo iska socoto oo runtii aakhirkana dee doorasho aan heshiis lagu haynin dalka ka dhici mayso. Marka runtii wax aan la hurayn unbaa dib loo sii dhigaya. Aakhirkana waxaa laga yaabaa un mataqaanaa in Xasanka in dowladdu kusoo noqoto in mataqaanaa dee meesha lala soo fadhiiso, dee awoodda lala qaybsado, doorashadana go-aan laga wada gaadho. Laakiin waan kugu raacsanahay kolley in dhaliilaha oo mataqaanaa oo labadaa nin ay leeyihiin waa kuwa jira wey.
Aragtida siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ee Afrikada Bari aad kula soo kulantay, sidey u arkaan in xal lagu gaari karo xukuumaddina inay tiraahdo baarlamaankan marina sharciyada si dastuuri ahaa loo bedelay dastuurka, mucaaradkuna ay yidhaahdaan madaxweynuhu wuu ka shaqaystay keligiis baa mataqaanaa gacmo gacmaystay, guddi uu jeeb kala soo baxay buu samaystay? Arrimahaas xalkooda xaggee ayay ku dambeyn doonaan baad is leedahay?
Wallahi anu kolley saan is qabo in aakhirka waxaan is leeyahay horta teendhadii Xalanuun baa la imaan doonaa aakhirka. Habase ahaatee arrintan Xasan markii hore wuxuu ku talagalay arrintan uu leeyahay in qof iyo codka laba arrimood baa la socday. Labada arrimood ta ugu weyni waxay ahayd security-goo la hagaajiyo, oo mar haddaad leedahay qof iyo cod baan qaadayaa oo arrintanna wuxuu bilaabay aan u malaya 2 sano ka hor buu bilaabay iyo 3 sano ku dhowaad. Marka waxaa la islahaa bay waqtigan oo kale meelo fara badan oo dalka kamid waa kii hujuum ku qaaday mataqaanaa in Galmudug halka ka bilaabay, waa kii Hirshabeelle Macawsleedii. Marka waxaa la islahaa meelo badan oo dalka kamid a oo hadda Hirshabeelle iyo Galmudug haddii lasoo nabadeeyo, malaha marka dambena loo gudbo Shabeellaha Hoose, waxaaba suurtogeli lahayd arrintan Xasan maaragtay uu leeyahay one man one vote-ka. Laakiin Jaamaco, arrin laga dheragsan yahaa jirto. Soomaalidu waxaa caado u noqotay afartii sanaba marka laisku yimaado wixii raba ama laaluush ha la bixiyo ama halayska qabsado, laakiin qofka madaxweynaha noqdee lasoo doortaay qof Soomaalidu ku qanacsan tahay oo lawada ogol yahay buu ahaa. Marka khatarta lagala cabsi qaba hadda waxa weeye haddii aad sanduuqyo meel intaad geysato oo ama Shabaab dhinac ka fadhiyo ama aan mataqaanaa aan laisku hubin mataqaanaa ammaankeeda iyo mataqaanaa transparency oo aan dah furnayn, oo hadda qofkii intuu sanduuqyo ka soo buuxsa yidhahdo madaxweyneaan ahay, in la yidhahdo madaxweyne ma tihidoo markaa wadankii dib loogu celiyo arrimihii sagaashamaadkii.
Waa garta.
Marka runtii hadda Qaramada Midoobay iyo dad badaniba hadda waxay yidhahdeen maaragtay dee sidii Xasan hawsha u rabay ah inuu dhul nabadeeyana tiina way dhici laadoo. Hadda waad ogeed maanta dhowr warqadda u qoray maaragtay wasiirkan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Balcad oo uu leeyahay Soomaaliya way ka soo gudubtay waktigii maaragtay G+6-ka wadamadan beesha caalamku ay ka tala bixinaysay mataqaanaa arrimaha Soomaalidoo dowlad waxaanu nahay isku filan oo mataqaanaa tashanaysa oo go-aano gaadhaysa.
Arrintaas dad badan baa waxay wax iska weydiinayaan. Wasaaraddu wasiir bay leedahay, wasiir ku-xigeen bay leedahay. Waa maxay sababta wasiiru dowlahani uu mar walba wasiiru dowle shaqadiisu waxay ahayd inay arrin hoose ahaato, madaxtooyada iyo wasaaradda uu isku xiro. Wasiir Balcad waxaa la leeyahay waa wasiiru dowle idman.
Wallahi horta dhaqamadan dee waxaa lagu yaqaanaa meelaha musuqmaasuqu badan yahay, oo waxa weeye qofka meridka badanaa muddana waxaanu soo aragnay in Jaamacow in madaxweynuhu inuu isagu wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo muxuu ahaa muddo isagu ahaa. Waktigii Fiqi wasiirka arrimaha gudaha ahaa, ninka kale wasiirka arrimaha dibadda Huruusana magaciisa mabaad maqlaynba, maogta marna Garow buu iska aaday.
Huruusana uu ka tegey.
Marka isagaa gacanta ku hayay arrimaha militarigana, nin ay qaraabo yihiin baa u hayay. Marka dowladdu runtii dadka qaar waxay ku odhanayaan markaad Muqdisho tagto, weliba dadka gobolka degan baa ku odhanaya, dowladdii hore waxay kaga duwanay dowladdan dowlad mataqaanaa representative oo dad Soomaaliyeed oo kala duwan, oo halkan Beyla socda, halkan waxaa socda mataqaanaa in mataqaanaa in ninkii nabad sugidda haystay muxuu ahaa, Fahad Yaasiin baa socda, halkan wasiir arrimo dibadeed baa socda, halkan macnihi dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo qaar Hargeysa ka yimaadeen, qaar Garowe ka yimaadeen, qaar mataqaanaayay dad kala duwan. Marka weji Soomaaliyeed bay lahayd.
Si fiican.
Laakiin dadku waxay ku odhanayaan dowladdu hadda weji maaragtay baloog ama xaafadeed bay lahaanaysaa. Marka taasaa keentay runtii Cali Balcad inuu mataqaan warqadda qoro. Midda kale, Jaamac, waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu waxaa la yidhahdaa waa how to survive next Friday, bal weekan sideed uga badbaadaa media aan ku dhamaystire. Laakiin waxaa la yidhahdaa diblomaasiyaddu waa sidii aad u badbaali lahayd 20-ka sane soo socda ama 100-kan soo socda. Taasna waxay ku tusaysaa in diblomaasiyadda waddanka dad aan bislayn. Dabcan warqaddii uu qorayna waad aragtay, oo waxaa lagu yiri ma aragtay Soomaaliya waqtigan hadda maanta ay ku jirto in way nugushahay baa la yidhi, in midnimo siyaasadeed ma jirto, mucaaradkii iyo laba dowlad gobolna waa maqan yihiin oo waa la isku dhegan yahay. Shabaabka dagaaladiisii waa kuwanoo dee Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe ka socotaa, dhaqaalay dowladdu u baahantay. Marka Soomaaliya weli mataqaan fragile nimadii kama soo bixine, ha degdeginaa la yidhi. Haddii midda kale haddaad damacsan tihiin tan inaad bedeshaan, dee program la yimaada le, laakiin waxaanaad qorteen waxa weeye waxaan soconayn baa lagu yidhi.
Waaya, federaalka inaan ka gudubnaan rabaa. Marka si aan uga gudubno, su-aasha ugu dambeyso aan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii xukuumad kasta ee timaado la yidhaahdo talada soo celiya, dadka la tashada, dee qofka la dooranayo iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabayo iyo golaha wasiiradu iyo baarlamaankii lasoo xulay maxay ka shaqaynayaan, maadaama laleeyahay taladii dhexda ha lasoo dhigo, ha la soo celiyo?
Wallahi horta waa dabcan waa arrin jirta wey, oo in dowladdu marka qofka la doortay mandate la siiyo, in loo ogolaado go'aamo inuu qaato, uu shaqeeyo. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay in dowladaha Soomaalidu sanadaha hore waxa weeye wax walba waxay gacanta u gelinayaan shisheeyaha gacanta u gelinayan. Hadda dowladdani mataqaanaa in go'aano fara badan oo masiir ahaa dad kale gacanta u gelisay. Imaaraad bay u tagtay, Maraykan bay u tagtay, Turki bay u tagtay, dad badan bay howlaha gelinaysaa. Badanaa waxaa dhacda marka wakhtigu gabaabsiga yahay oo dowladdu arrimihii laga rajaynaya, ama ammaan ha noqoto ama institution building ha noqoto, ay kasoo daciifto, doorashana isku diyaarinayso, ayay waxay rabtaa markaa muruqeedii inay banaanka usoo saarto. Laakiin mid baan kugu raacsanahay oo hadda maalintii dhow markay warqadda u qortay qoladan Qaramada Midoobay, dad fara badan baa waxoogaa iska jeclaysto, yidhi wallahi niyow dowladda Soomaaliyeed hadday maaragtay mataqaana ay nimankan beesha caalamka Euro iska odhanayso, we will love, waan jeclaan lahayn. Laakiin nasiib dar waxaa ficnaan lahayd dowladdu markay hawsheeda gashay ay mataqana hadday dhihi lahayd war annagaa shaqaysanayna ee faraha naga qaaday, markaa hawsha kasoo bilaabi lahayd way wanaagsanaan lahayd. Laakiin waan kugu raacsanaya dadka Soomaaliyeed way qabaan in aakhirka in mataqan, laakiin dowladaha laga rabaa qofku markuu rafanayo ama laga rabo election ama la xagxaganayo dee gabagabada uu ku jiro.
Si fiican.
Waad maqashay, waad ogeed Puntland oo kale hadda berigii Dani oo kale iyo Cabdiweli iyo waqtigu markuu dhammaanayo qofku wuxuu leeyahay doorashaan qabanayaa, one man one vote. Markaasaa la isqabanaya.
Maxamedow, waxaan u gelaynaa Puntland iyo Jubbaland laftirkooda. Waktigii waa gabagabo, sanadkii ugu dambeeyaa la galay. Axmed iyo Deni ma wada hadlaynin sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. In maanta ay shiraan oo ay kulmaan oo ay dhahaan Xasan baan kasoo wada horjeedsanaynaa, maxaa lagu tilmaamayaa?
De horta
Saddex sanana aysan wada hadlin.
Ha, de waa waxaa la dhahaa in convenience marriage. Waxa weeye waa la wada dhaansayaa mooyaane in runtii lama odhan karo dee hadda waa gaashaanbuur, laakiin in way ku khasban yihiin iyaga laftoodu, sidaan uma sii kala joogi karaan. In madashana inay yimaadaan way ku khasbanaan doonaan.
Kolley anu waxaan qabaa waxaa dhici doonta gacan maroojis baa dhici doonta oo Xasan laftiisa in lagu khasbo inuu mataqaanaa gogasha soo fadhiisiiyo. Laakiin arrinta weyn ee Deni iyo kolley Madoobe waxa weeye waa inay dee bal fronte isku mida uga hortagaan maaragtay Xasan, sida mucaaradkan laftiisu wada isku urursanaya oo waa dhaqan jira ah marba ninka meesha jooga in laisugu tagaaye.
Waaya. Ayadoon la wada soconin in ninkaa la isugu tago.
La isugu tago.
Waayahay, isbeddel baa ka dhacay Geeska Afrika, khaasatan dalkeeni Somaliland doorasha ka dhacday. Doorashada ka hor Khaatumo iyo Somaliland waa kala baxeen. Dadku waxay isweydiinayaan Firdhiye iyo SSC Khaatumo magaca hadda ay kula joogaan wadatashiga, golaha wadatashiga, muxuu yahay? Khaatumo ma maamul goboleed buuxdaa la siiyey? See wax u jiraan?
Wallahi hata lama odhan karo Khaatumo dowlad goboleed dhabaa la siiyey, laakiin waxaa la dhihi karaa horta Khaatumo they earn mataqa inay madasha soo fadhiistaan. Dhig bay ku bixiyeen, dhulkoodii bay maamusheen. Horta waa lagu khasban yahay kor iyo hoos in la dhegeysto.
Waa garta.
Laakiin kama maqna siyaasadan ah maaragtay isriiriixa ka dhexeeya Puntland iyo Xasan lafteeda in Firdhiyo loo maaragtay la rabo in lasoo jeedo kama maqna. Laakiin dadka reer Khaatumo xaq bay u leeyihiin meesha fadhiistaan, kursiga fadhiyaan. Weliba Jaamacan kugu daree, hadda annaga dadka iyagana Awdal State iyo dadkan Maakhir ee gobolka Sanaag jooga, arrin waxaad ogtahay in la yidhi hadda bal in Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag dowlad goboleed ha loo sameeyo, ha la wada hadlo.
Si fiican.
Hadda anugu waxaa Nairobi kula kulmay ninka Cali Faatax, ninka la yidhahdee Maakhir lagu soo doortay, mataqaanaa in Badhan lagu soo doortay. Marka annagu waxaaba rabnaaba haddii la yidhaahdo dadka yagan midnimo doonka ee Awdal iyo Sanaag iyo Sool ka yimid inaanu mataqaanaa Laascaanood nimaadno oo madal cusub oo mataqaanaa dadka reer waqooyiga midnimo doonka halkaa aan ku abuurno, oo weliba waxaan ka shaqaynaynaa sidii xildhibaanada mataqaanaa ka soo galaya saddexdaa rijin ka soo galaya instead of Muqdisho lagu dooran lahaa inaanu Laascaanood ku dooranno. Marka Firdhiya keliya ma matali doono mustaqbalka mataqaanaa in SSC Khaatumo, Awdal iyo Sanaag iyo Sool buu matali doonaa oo madasha markuu tegayo annagoo codka iyaga nagu matalayo ku fadhiisan doonaa, codka reer waqooyiga midnimo doonka ku fadhiisan doonaa.
Waayahay, marka in juqraafi ay ahaan ay Laascaano tahay waqooyi mooyaane, in xildhibaanada waqooyi ee Muqdisho hadda lagu doorto Laascaano lagu doorto, maxay ka bedeleysaa baad isleedahay?
Waxay ka bedeleysaa in Muqdisho aan ogtahay waa horta doorashadii berigood dhacday ama mataqaan habkii berigood lagu soo xilay xildhibaanada. Xasan laftiisu ma raba inuu ku noqdo, mucaaradkuna ma rabaan, dowladgoboleeda laftoodu muxuu ahaa ma qaba inay ogolaan doonaan, sababtoo ah berigii dhow waad ogeedoo ninka driverkiisaa la tartamaya ama boysadii guriga la shaqeynaysa la tartamaysa. Marka horta waxaan lagu qanacsanayn wey.
Dad weji xiran baa tartamaya.
Ayaa tartamaya. Marka horta mid aada fool xun bay ahayd. Laakiin tanaan kulahay reer waqooyiga waxa weeye in international communityna waa loo sheegaya in annagu Xamar intaanu tagno halkaa maaragtay meel laisku jijiitay oo ammaankoodu wax ka jiraan oo runtii mataqaanaa in muruq si dowladda la kor saarayo iyo dadku in mataqaanaa meel nabada oo gobolladii waqooyi ka mida oo dadkoodina soo gaari karaan la keenaayey, waa option bay ka mid tahay. Oo anigu intaan Muqdisho tegi lahaa dee Laascaanood baan imanayaa. Waxayna muujinaysaa midda kale, waxay xoojinaysaa midnimadii Soomaalidana way xoojinaysaa, oo dad in shantii gobol saddex gobol oo ka mida ayaa Laascaanood imanaysa. Marka waxaan rabnaa inaan abuurno madal cusub oo taa Muqdisho parallel ah.
Goboladaha dhexana maxaad ugu diideysaa oo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed inay yimaadaan iyaga laftirkooda?
Dabcan dad ka mida dadkaas inay yimaadaan oo kuwooda midnimo doonka inay yimaadaan way ku khasban yihiin. Maaragtay
Taladiina way ku jirtaa inay yimaadaan.
In fact cid kastoo midnimo doon oo gobolada waqooyi joogta inay halkaa yimaadaan.
Awdal waanu kusoo xiraynaa iyo weliba kulanka Awdal ee soo socda ee Alberta ka dhici doona, laakiin waxaan rabaa, isbeddel baa ka dhacay Somaliland. Madaxweyne Muuse waqti dheer joogay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisiiba waa baxeen. Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro. Farqiga u dhexeeya, inkastoo weli ay tahay
waqti waqti hore,
Farqiga u dhexeeya Muuse iyo Ciro.
Anuu Jaamacow meel baan ka qiyaasnaa, anaga kolley Awdal State ahaan meel baan ka qiyaasnaa. Shanqadha iyo waan ogtahay nin qoyar socod oo ka aamusan kii hore inuu yahay, maaragtay, oo ninkii hore waraabo qaylinayo, kana waa waraabo aamusan. Laakiin meeshaan ka eegayna waxa weeye, maxaa iska bedelay arrintii gooni goosadka?
Maxaa iska bedelay dhulka Soomaalida in la bixiyo, dad kale shisheeyaa la keeno? Maxaa iska bedelay in meelo kale la aado? Maxaa iska bedelay? Annagu markaan eegno arrimaha, wax badan iskama bedelin. Weliba khataraha yimid waxaa aan ognahay maalin dhoweyd in wasiirka ninka arrimaha dibadda inuu Washington intuu tegey ka qayb galay in dad Falastiiniya inta lasoo qaado in dhul Soomaaliyeed la keeno. Waxaan ogsoonahay in Imaaraadka la rabay in bases laga siiyo. Waxaan ogsoonahay MOU di wali inaanu ka noqon. Marka annagu waxaan qabnaa Ciro waa bixiyo version waxoogaa mataqaanaa ka qunyar socodsan oo ninkii hore waa nin askari oo qaylinayu ahaa kani, laakiin waa nin waxoogaa mar horena diblomaad ahaan jiray oo midi wata, waa mas weeye. Marka laakiin de annaga been nooma sheegi karo, waan ognaho dee nin tuugoo dhabarku muuqda weeye. Marka waxaan kusoo koobayaa wax isbedelo runtii la taaban karo arrimihii fundamentalka ee ku saabsanaa kala goynta Soomaalida iyo dhulbixinta waxba iskama bedelin.
Waraabo aamusan, waraabo qaylinayeen waxaad ka waday uun tusaalaha dhaqanka Soomaaliga.
Soomaalida.
Odayaasha waraabo kuma sheegaysa.
Kuma sheegay.
Waaye, waxaan ku gabagabeyneynaa ugu dambeyntii oon isku xiraynaa Awdal State dhaqdhaqaaqeedii, waa maxay tallaabooyinka hadda ay qaadayaan iyo kulankeen halka ka dhici doona ee Awdal State lagu qabanaya? Marka noogu horee gobolkaad kusoo wareegteen, Jigjiga, Jabuuti, Muqdisho, Nairobi, meel walba waa tagteen. Marka maxaa xigo?
Hadda safarka iyagana wuxuu badnaa Nairobi iyo Khaliijka ayuu badnaa. Run ahaantii Khaatumo iyo Maakhir nimankan imika socdana iyagana xidhiir baan la leenahay. Arrintayadu waa laba arrimood. Mid waa mid siyaasadeed oo inaanu mataqaanaa haddaanu nahay dadkii reer waqooyiga ahaa oon Khaatumana ka mid tahay, Awdal Statena hadda hawshan ay wado, in aanu raad ku yeelano dowlad dhiska Muqdisho. Waxaan ogsoonaya dowlado badan oo magaalada Muqdisho lagu soo doorto federaali haba yaraatee inaanay mataqaanaa arrimahan kala goynta Soomaalina ayna cod wanaagsan ayna ka odhan ama ayna ka hortegin. Marka horta qayb waxay ka mid tahay inaanu mataqaan xildhibaanada baarlamaanka galaya inay noqdaan dad Awdal State matalayo, codka midnimada Soomaaliyeed ku matalaya inay noqdaan, ayna noqon dad ama Jabuuti soo dirtay ama Cabdi Xaashi soo diray inaysan noqon, ay noqdaan kow.
Waxaan ballan qaadaynaa arrinta Awdal State inaan waraysi gooni ah ka samayno. Waktiga ayaa gabagaba naga ah. Maxamed Faarax, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Dib baan isku soo noqon doonaa, run way ballaanayn. Aad baad umahadsantahay Jaamac, thanks.
Adigaa mudan.